Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa ku dhaqaaqay tallaabadii ugu xumeed ee lagu cunaqabateynayo dhalinyarada ka shaqaysa sarifka lacagaha qalaad ee habka online-ka ah ama loo yaqaano forex. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, uu xalay garaacay qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysa mihnadaasi ayagoo ku shiraya Hotel Jowhar ee magaalada Muqdisho. Fariimo uu la wadaagay qaar ka mid ah maamulayaasha shirkadaha forex ayuu horey ugu sheegay in uu ka rabo lacago, haddii aysan bixininna uu ka xirayo shirkadahaasi. Waxaana arrintaani horseedi kartaa shaqo la'aan soo wajahda dhalinyarada. Mid ka mid ah dadkii xalay sida xun loo jirdilay ee ka mid ahaa xubnihii ku shiraya Hotel Jowhar ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay: 3 sano ka hor ayaan jaamacad dhameeyey, intaasna waa shaqo la'aa. Hadda oo aan bartay xirfad forex in la igu dilo maxaad u shaqaynaysaa? Dowladda federaalka ayaan jawaab ugu fadhinaa. Sidoo kale shabakadda Sirta Media waxaa loo xaqiijiyey in go'aankani uu yahay mid u gaara taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadaq John, isla markaana aan la ogeyn madaxda ka saraysa, waana fal aad loogu xumaado. In ka badan 50 xarumood oo ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee forex ayaa magaalada Muqdisho ka furan, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal dhalinyaro ah iyo dad maalgashadayaal ah. Saadaq John ayaa sidoo kale lagu xusuustaa in dhowr sano ka hor uu magaalada Muqdisho si arxan darra ugu gumaaday ardaydii dhiganaysay iskuulkii Axmed Gurey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku xirayso shirkadaha ka shaqeeya arrimaha sarifka lacagaha ee qaabka online-ka ah ee loo yaqaano forex. Ila wareeje ayaa inoo xaqiijiyey in arrintaani ay dowladda saacadaha soo socda war-saxaafadeed ka soo saari doonto, islamarkaana ay xiri doonto xarumo badan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadahani oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in markii la furanayo shirkad ay waajib tahay in warqad ogolaansho ganacsi ah laga soo qaato gobolka Banaadir, taas oo lagu bixiyey $3,500. Haddaba ma sax baa in dowladda ay xirto shirkad ay diiwaangelinteeda ku qaadatay lacag dhan $3,500? Mase u celinaysaa lacagtii ay dhalinyarada ka qaadatay? Markay ganacsiga ka xirtana shaqa abuur miyay u samaynaysaa? Su'aalahani waa su'aalo u baahan in dowladda federaalka ay ka jawaabto. Dhanka kale, maanta ayaa la filayaa in wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka ay gaaraan magaalada Kismaayo. Wafuuddan ayaa magaalada Kismaayo kulan albaabada u xiran kula qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa looga hadli doonaa arrimaha la xiriira ammaanka iyo arrimaha doorashada lagu wada in lagu qabto dalka Soomaaliya horaanta sanadka dambe. Beesha caalamka oo horey u bilowday in ay wada shaqayn la yeelata Axmed Madoobe ayaa maanta la filayaa in ay si buuxda oo wadajira u aqoonsadaan Mudane Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa diidmadii uu horey u diiday Farmaajo inuu aqoonsado dowladda Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay ku khasbanaan doonaan in wixii ka dambeeya maanta ay si buuxda u aqoonsadaan ulana shaqeeyaan madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa lagu khasbi doonaa in uu dhankiisa qoraal ka soo saaro, kaas oo uu ku aqoonsan doono madaxweyne Axmed Madoobe iyo hoggaankiisa. Dhanka kale, tababarihii xulka qaranka Soomaaliya Bashiir Hayford ayaa iska casilay shaqadiisa, sida ay shabakadda Sirta Media ka soo xigatay 5 Weeks. Hayford wuxuu sheegay in uu xilka isaga casilay nabadgelyo xumada iyo weerarada Al-Shabaab, islamarkaana uusan ku laaban doonin magaalada Muqdisho. Waxaa lagu xusuustaa Hayford in uu Soomaaliya u horseeday guushii ugu horreysay abid israreebka koobka adduunka, taasoo ahayd guushii xulka Zimbabwe israreebka koobka adduunka 2022 ee Qatar bishii November 2019. Hayford oo horey tababare ugu soo noqday xulka habeenka kubadda cagta dalka Ghana ayaa horey u saxiixay heshiis 2 sano ah oo tababaraha xulka qaranka Soomaaliya, isagoo bedelay Maxamed Cabdulaahi Faryare bishii Maars 2019. Tababarahan oo u dhashay dalka Ghana ayaa laba jeer ku guuleystay koobka Premier League ee Ghana oo uu la qaaday Asante Kotoko sanadihii 2007, 2008 iyo weliba Ashanti Gold SC xilli ciyaareedkii 2014 iyo 2015. Dhanka kale, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan toogasho ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Siigaale, waxaana toogashada loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada degmadaasi. Goobjoogyaal ku sugan halkuu dilka ka dhacaya waxay xaqiijiyeen in dabley hubaysan ay wiilka qaybaha sare jirkiisa rasaas kala dhaceen, waxaana dilka kadib goobta isaga cararay dableydii dilka geysatay. Ma jirta ilaa ay hadda cid sheegatay mas'uuliyadda dilkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wiilka la dilay uu ka mid ahaa maamulka degmada Hodan, waxaana lagu magacaabi jiray Liibaan. Wararka laga helaya laamaha amniga ayaa sheegaya in ay rabaan kooxda Shabaab in ay ka fuliyaan qaraxyo golaha murtida iyo madadaalada oo lagu qaban rabo xaflad. Sidoo kale shabakadda Sirta Media markii ay dabagal ku samaysay xafladda lagu qaban rabo waxa ay tahay ayaa waxaa u soo baxday in golaha murtida lagu qaban rabo xaflad ay soo qaban qaabaysay madaxtooyada maalmaha inagu soo fool leh, taas oo lagu weyneynayo maalinta 8-da Febraayo oo ah maalintii xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka Soomaaliya ay bohosha ku tuureen qarankii u dhaarteen oo dadkii hogaamintiisa u tartamayay kii ugu liitay oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo xuleen. Waa laga aqbali kari lahaa xildhibaanada jooga haddii ay qaladkooda dib ka sixi lahaayeen in ay si daacada uga kadsoomeen beenta madaxweyne Farmaajo iyo khudbaddii loo soo diyaariyey oo la waafajiyey baahidii markaas jirtay. Laakiin waxaa cad in ay ka qayb ahaayeen hagardaamada ummadda loo geystay, waayo waxay ka jeesteen in ay saxaan.
Amaba ha yaraatee ay dhegaystaan oohinta shacbiga. Waxay taariikhda ku xusi doontaa inay ahaayeen xildhibaanadii ugu xumaa abid ee dalka soo mara. Al-Shabaab kama naxaan inay shacab qarxiyaan, oo waxaa wada xusuusanaa Soobe iyo Ex Control oo ay carruur iyo xoogsato ku laayeen. Sidoo kale dowladda Nabad iyo Nolol ayaan kala jecleen shacab dhintay iyo mid dhaawacma, oo caawaba boqolaal ayaa Xamar daafaheeda gaajo ugu dhimanaya, iyadoo uu madaxweynihii dalka ruwac milyan dollar ama $250,000 safar aan wax dan ah dalka ugu jirin usii qaatay. Haddaba waxaan shacbiga kula talinaynaa inaan xogtan la fududaysanin oo golaha murtida laga dheeraado maalmaha soo socda ee ku beegan toddobaadka saddexaad iyo kan xiga ee bishan. Sidoo kale waxaan madaxweyne Farmaajo ku wargelinaynaa in heshiisyada qarsoon ee uu Al-Shabaab la galay uusan ku kalsoomin. Al-Shabaab ma galaan balan, oo maalintii ay tooda arkaan waa samaynayaan qaraxyada. Shacbiga iyo ciddii awoodda inay goobahaasi ka fogaato maalmahan, gaar ahaan maalinta xafladda soo socota, ha ka fogaato. Tan oo aan siyaasad ahayn balse mas'uuliyad ku ah shabakadda Sirta Media in ay shacbiga la wadaagto dhibaatadii iyo ogaato in ay shacbiga ku dhici karto amaba ku soo foolle. Haddaba yaa qarxinaya? Xusuuso 4-tii Abriil sannaddii 2012 waxay ahayd galab Arbaca ah oo jawiga aad u macaan yahay. Dad badan ayaa usoo daawasho tageen agagaarka tiyaatarka, kuwo kalena waxay ka qayb galayeen xaflad ka socotay tiyaatarka, laakiin warkan ayaa soo baxay. Qaraxa ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay gudaha xarunta tiyaatarka xilli ay socotay khudbad uu jeedinayay ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galaya munaasabadda ka socotay tiyaatarka. Aadan Xaajiye Warowiish oo ahaa guddoomiyihii guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xoghayihii xiriirka kubadda cagta Siciid Mugambe ayaa qaraxaasi ku dhintay dhaawacyo ka soo gaaray dartood. Haddaba digniintan dowladda waa ay ka warqabtaa, balse digniino hore oo ay qarisay ayaa jira, kuwaas oo lagu dhammaaday sida T Zobe iyo Ex Control Afgooye. Waxaana xogta laga helaya madaxtooyada ay sheegaysaa in la amray inaan digniin la shaacinin, waayo waxay dowladda Nabad iyo Nolol ka doorbidayaan faanka ah markii ugu horreysay 30 sano kadib oo tiyaatarka xaflad lagu qabtay Maxamed Siyaad Barre kadib. Farmaajona waxa uu rabaa inuu istaago meeshii uu istaagi jiray Maxamed Siyaad Barre. Sidaas darteed madaxweyne, adigoo og khatarta ee ummadda gelin karto in 3000 oo qofood aad tiyaatarka ku xaraysid waa mas'uuliyad daro. Iscasil si dalka loo ceemiyo. Dhanka kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo waraysi siiyey idaacadda Goobjoog ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladiisa, gaar ahaan waxa kala dhexeey dowladda Kenya. Janan ayaa waraysigaani ku sheegay in Kenya aysan wax gaara kala dhexaynin marka laga reebo darisnimada Jubbaland, siduu hadalku dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan uusan ku sugnayn dalkaasi, islamarkaana uu joogo degmada Beled Xaawo oo ah magaalo Soomaaliyeed. Kenya waa dowlad aan daris nahay, muddo dheerna aan daris ahayn, inta aan nool nahayna aan sii ahaan doono. Wax gaara oo dowladda Kenya naga dhexeeya oo darisnimada ka baxsan ma jiraan. Anigana dalkeeda ma joogo oo waxaan joogaa degmada Beled Xaawo. Sidaas waxaa yidhi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in ujeeddada iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wada gobolka Gedo ay tahay sidii uu dib u soo celin lahaa xasiloonidii gobolkaasi oo uu tilmaamay in meesha laga saaray nabadgelyadii ay ku noolaayeen shacabka. Anigu ujeeddadeedu waxa weeyaan in shacabka noloshii shalay ay haysteen in ay dib u helaan, oo haddana gacantooda laga bixiyey nabadgelyadoodii in ay helaan iyo in aan badbaadiyey sharaftooda lagu soo xadgudbaayo, ayuu mar kale yidhi wasiir Cabdirashiid Janan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland laga dareemayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.